أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan jeclahay halkan inaan mahad ballaaran ugu celino ugu horeyn wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, labada hablood ee agaasimayaasha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo wasaaraddan caawa aynu martida u nahay, saxaafadda madaxa bannaan iyo qeybaheeda kala duwan, marsharafta qiimaha badan ka soo qeyb gashay, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka lahaa iyo bishii barakada badnayd ee Ramadaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu khayrka faraha badan iyo acmaasha faraha badan ee khayriga aynu samaynayno inuu naga aqbalo. Shakhsiyan xafladdan ka soo qaybgalkeeda ay igu fillaa, laakiin haddii laygu ikraamay inaan kelmad kooban ka idhaahdo, waxaan is leeyahay marka loo eego noocyada kala duwan ee horumarkii qaran ahaan aynu samaynayno muddada 30-ka sannadood ee qaran ahaan aynu jirnay, laga soo bilaabo markii aynu la soo noqonnay gobonimadeennii 1991-kii, waa mid ka mida unbay tanna mar igu tahay qaran ahaan inaynu korayno. Waayo waxyaabaha cajiibka ee aan wasaaradda aynu ku majeeran karno waxaa ka mid ah hay'adaha dowladdana aynu u samaysanay iyo hay'adaha dowladda kala duwan. Wasaaraddan waxay hormuud ka ahayd inaynu inagoo og laga soo bilaabo dhammaadkii labadii kun iyo xilligii uu dalka ka bilaabmay sanad iyo xoogaa ka hor xanuunka dunidoo dhan aafeeyey COVID-19-ku, dhibaatooyinka ugu badan ee dowlad ahaan ina qabsadee waxaa ka mid ahaa sidii aynu uga gaashaaman lahayn shaqada dowladeedna inoogu socon lahayd. Wasaaraddan iyo wasiirkeeda waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa halabuurkii quruxda badnaa ee qaranka u halabuureen in markii koowaad shaqada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto qaab virtual ah ama qaabkan casriga ee iminka dee dunidii oo dhan u macaamilayso, inaynu shaqadii qaran ahaan aynu u baahnayn dowladdu inay inoo qabatay inaanay naga istaagin, hadday noqoto wada xidhiidhkii hay'adihii dowladda, hadday noqoto shirarkii golaha wasiirada iyo executive-ka dowladda. Waxaasoo dhan waxaa fudaydiyey inagoo soo gaadhna heer inaynu gaadhno inaynu ka faa'iidaysan karno noocyada kala duwaneed ee isgaadhsiineed. Wasiirka wasaaradda mahad ballaaran baan ugu celinaynaa arrinka oo uu shaqo weyn ka qabtay. Waxaanuna aad iyo aad ugu sii baahi badannay waxa weeyaan sektarada kale ee uu qaranka mas'uulka ugu yahay, ilaa inaynu ka gaadhno in heer aynu gaadhno inaynu ka maaranno toban tobankan moobile aynu sidano, aynu awood u yeelanno inaynu qofku hal telefon uu isticmaali karo, insha Allahu. Iyana aan rajaynayo, mar horena sidan oo kale aan ugu ducaynay wasiirka in muddada uu joogo aynu ku guulaysano inaynu awood u helno aynu isfahansiino sharaa'iga qiimaha badan ee inoo qabta adeegyada kala duwan ee isgaadhsiinta ee shirkadaha waaweyn ee qaran ahaanna tacabka badan dadkooda iyo dalkooda gashaday. Qaran ahaan waxaynu baahi weyn u qabnay oo halkan laga hadlay waxay ahayd oo aynu degalkan maanta isku xidhka dowladda ee halkan lagu daahfuraya aynu kaga maarmi doonaa. Waxaa qaran ahaan aad iyo aad dhib badan ka haystay marka mas'uul, inagoo og sidii la sheegay inay shaqada dowladdu ay tahay qori isu dhiib, in mas'uulka xilka loo dhiibo ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya, marka laga yaabo in waajibaadkiisii shaqo siyaabaha sharcigu jideeyey ee uu ku bannayn karo uu ku banneeyo, in mas'uulka cusub ee shaqada kala wareega ay uu imanaya xafiis madhan oo bilaa xoga. Tani waxay sahlaysaa caawa launching baa la samaynaya, laakiin dhaqangalkeedana hore loo bilaabay oo madaxweynaha qaranku amarka hore u bixiyey in official dadka saraakiisha dowladda shaqada gacanta ku haya ay isticmaalaan emailada dowladda officialka. Dowlad ahaana karaamiya sharaf bay inoo tahay dunida kale aynu la macaamilayno, qaran ahaana in xogtii xafiisyadii ay ku kaydsanto oo wasiirkii xog dhammaystiran kula wareego xafiiskii iyo shaqadiisii ay ka horreysay qorisu dhiibka ahayd. Arrinkaa waa ku mahadinaynaa shaqada qiimaha badan ee wasaaraddu ay inoo qabatay, waana wax dowladnimadeenna iyo maamul wanaaggeena kor u qaadaya. Si guud shaqaalaha wasaaraddan, agaasimaha guud iyo wasiirkaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawsha adag aad qaranka u haysaan. Waxaanu idiin rajaynaynaa inaydin inta kale inoo hadhay qaran ahaan maalin walba waynu koraynaa inaydin halkaa ka sii laba laabtaan. Ka wasaaradda warfaafin ahaan shaqadan diyaar waxaanu u nahay inaanu qayb weyn ka qaadano sidii loo hirgelin lahaa, waayo si joogtaa waxay ugu baahanayaan dhowr iyo kontonkaa website ee ku hoos jira boortalkaasi in si maalinlaa loo update gareeyo oo loo geliyo wararka kala duwan ee qaranka. Ka wasaarad ahaan, maadaama aanu nahay wasaaraddii warfaafinta ee qaranka, insha Allah waxaanu kala shaqayn doonaa hay'adaha kala duwan Si xogaha maalinlaha ee dowladda ee Raadiyo Hargeysa iyo Soolna iyo Dawan iyo soo gaadha telefishinka qaranka inaanu si dhow arrimaha uga kaabno. Waxaa kaloo kani naga caawinaya waxa weeyaan in war kasta iyo xog kastoo la geliyo degalkan dowladda iyo dhowr iyo kontonka website hay'adaha kala duwan leeyihiin inay noqdaan warkii rasmiga ahaa ee afka dowladda ku soo baxay.